Gudaha Jaamacadda Camuud ee magaaladani Boorama waxaa maanta lagu dilay hal wiil oo ka mid ahaa ardayda wax ka barta Jaamacadda Camuud. Dilka wiilkan ayaa loo tirinayaa in uu ka dambeeyey mid ka mida ciidamada amniga ee ilaalinayay isla Jaamacadda Camuud. Wiilkan da'da yar ee maanta ku geeriyooday Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu ahaa mid ka mid a ardayda wax ka barta Jaamacadda Camuud, islamarkaasina marayay imtixaankii ardayda laga qaadayey, iyada oo arrintaasi ay guud ahaan ardayda iyo dadka ku dhaqan magaalada Boorama ay naxdin gelisay. Ayaa waxaa maanta arrintaasi ka hadlay, ayaa waxaa maanta dilka Allaha u naxariistee Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ahaa wiilka yar ee ku geeriyooday Jaamacadda Camuud ka hadlay maamulka gobolka Awdal, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo meeyarka magaalada Boorama. Waa kuwan mas-uuliyiintoo ka hadlay xaaladani, islamarkaasina tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo bahda Jaamacadda Camuud ee uu ka baxay ardaygaasi, Allaha u naxariistee.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Qadar Allah maa shaa facal, Ilaahay baa siduu doona yeelaba ah. Goor maqribkiiya waxaa nin askariya xabadi kaga dhacday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Waxaanu leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiiba samir iimaan Allah inaga wada siiyo. Wuu inaga wada baxay. Arday mustaqbalkiisu soo ifaya buu ahaayoo sanadka labaad injineer ku jira, sidaa uu noo sheegay professorku. Waxaanu ka xunnahay shilkaa dhacay, aad baanu uga xunnahay gobol ahaan iyo jaamacad ahaanba waanu ka taxsadaynaynaa inankaas geeriyooday iyo askariga xabaddu kaga dhacdayba, labaduba waxay ka wada yimaadeen beriga Sanaag. Waxaanu leenahay dhammaantoodba Ilaahay samir ha inaga siiyo. Shilkaas siduu dhacay bilayska gacanta ku haya.
Waxaan diraynaa tacsi tiiraanye leh oo ku dhacday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ahaa arday ku jiray Jaamacadda Camuud sanadkii labaad qaybta injineerinka, rasaas kaga qaraxday arday askari ka mid ahaa waardiyayaashii jaamacadda. Waan ka xunnahay, waxaanan u tacsiyeynaynaa qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, degmada Boorama oo ay shantii sanne ugu dambeeye deganaay Jaamacadda Camuud iyo qaraabadiisii iyo gobolka iyo Somaliland waan ka tacsiyeynaynaa. Mar walba shilalku way dhacayaan. Innaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Askarigii gacanta geystayna wuu xidhan yahay, baadhistiina way socotaa.
Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ahaa arday sanadka labaad ee kuliyadda injineerinka Jaamacadda Camuud. Ardaygaasoo ay rasaas ka timid nin boliisa ay gaadhay. Arrintiina boliiska ayaa gacanta ku haya oo baadhitaankeedii. Ninkii shilkaa geystayna uu xidhan yahay ee boliiska ahaa. Ardaygana saasuu ku geeriyooday. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay gobol ahaan, jaamicad ahaan iyo Somaliland ahaanba ardaygaa geeriyooday oo ka ku dhuftay iyo isagu ay ka wada yimaadeen bariga Sanaag. Aad iyo aad waanu ka xunnahay. Ardayga yagiibuu ahaa, inanka yagiibuu ahaa, kakalna dee qaranka u shaqaynayo, boliis qaranka u shaqaynayu ahaa.
Waxaan iskugu nimidnay halkan tacsi tiiraanya runtii leh arday mustaqbalkiisa soo ifayey, Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, oo sidaa la sheegay Jaamacadda Camuud ku jiray, qaybta kuliyadda sanadkii labaad ku jiray, injineerinka ku jiray. Waxaa isku kaaya keenay intayadaasina waad garanaysaanoo waxa weeye waa damqasho. Haddii gobolkan ay cid mid gobolkan ay ku dhici lahayd ama mid gobolladan kale reer Somaliland ku dhici lahayd, intayadaas iskuma nimaadneen, intayadaas maanta iskuma nimaadneen. Lakin waxaa isku haya keenay cid kasta ya meel fogu ka yimid baa isku haya keentay. Taasaa maanta habeennimada xilligaa isku haya keentay. Waxaan leenahay samir imaan Allah ka siiyo gebigeennaba, dhammaan tarakadii uu ka tegay samir imaan Allah ka siiyo.
Eeladii uu ka baxay iyo waalidiintii iyo walaalihii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Noo sheegay in ninka dhintay iyo ninkaa gacantu kaga dhacdayba ay isku hayb yihiin, gobolka Sanaagna ay yihiin. Insha Allahu Allah u naxariisto samiri bariga Sanaag, Ilaahay ha u naxariista ninkaa, samiriyeyban Allah inaga wada siiyo, qaran ahaan iyo qoys ahaan iyo qolo ahaanba iyo jaamicad ahaanba. Ilaahay samir iyo iimaan jamiila inaga siiyo.
Waan idiga taxseedaynayaa, qalbiga Allah idiin adkeeyo. Ardaydii uu ka tegey Samir iyo iibaan Allah ka siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, dhimashada wiilka yar, Allaha u naxariistee, ee ka mid ahaa ardayda Jaamacadda Camuud ayaa ah kiiskii ugu horreeyey ee ka dhaca gudaha Jaamacadda Camuud. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.